Ka wada waranto waa qisada Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf waxaa Ilaahay nooga warramaya min isagoo carruuro gurigii aabihii iyo hooyadii jooga ilaa iyo isagoo madaxa oo ragga dunida ka taliya ka mida. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala waddada la mariyey si madax looga dhigo. Nebi Yuusuf kamuu dhalan qoysaskii madaxda ahaa, nebaa dhalay, laakiin meesha dee waxaa haystay qoysas kale, boqortooyooyin baa ka dhisnaa, dowlado ka dhisnaa, kumuu jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay Nebi Yuusuf kaa yar caynkaasi in madax laga dhigo, waddankan in madax looga dhigo. Ciddii adduunyo doonaysa Ilaahay inay ka raadiso weeye subxaana wa tacaala. Ciddii aakhiro rabtaana inay Rabbi ka raadiso subxaana wa tacaala. Aayad badan oo Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya adduunka inuu isagu leeyahay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walilaahi mulku samaawaati walard, wallahu calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa mulkiga ama lahaanshiyaha cirka iyo dhulkaba leh. Ilaa dhowr iyo toban, 19 meelood baa laga yaabaa Qur-aanka inay kaga soo aroortay inuu Ilaahay mulkigaasi isagu leeyahay subxaana wa tacaala, adduunyo dhammaanteed. Aakhirana de waa inaga Faatixada akhrina, maaliki yowmi ddiin aw maliki yowmi ddiin. Aakhirana inuu isagu maamulo subxaana wa tacaala. Taa waxaa ka dhalanaysa marka aynu qirro ka muslim ahaan adduunyadana in Rabbi isagu leeyahay, aakhirana inuu isagu leeyahay, waxaa ka dhalanaysaa, waxay noqonaysaa haddaad adduunyo doonaysana inaad Ilaahay ka raacayso oo Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo weynidiisa iyo raalli ahaanshihiisa aad ku doonto. Haddaad aakhiro doonaysana sidaasi leeg. Aayad Qur-aan oo Suuratu Al Cimraan ku jira ayaa Ilaahay wuxuu iyadana inoogu tilmaamaya tasarufka iyo maamulka adduunka inuu isagu gacantiisa ku jiro, hadduu yahay ka nolosha bini aadamka ah siiba iyo hadday tahay kownkan kale ama adduunkan kale ee lagu xeeran. Bini aadamka markuu ka warramaya, Ilaahay wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul illaahuma maalika almulk, tu'ti lmulka man tashaa, watanzicu lmulka miman tashaa, watucizu man tashaa, watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir." Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: Allaahumma, ee yaa Allah, Ilaahayow, adaa iskale maaliki lmulki, adiga ah mulkiga dhammaantii ama lahaanshiyaha dhammaantii, boqortooyada dhammaanteed, tasarufka dhammaantii, Ilaah adaa iskale. Tuuti lmulka man tashaa, ciddaad doonto adigaa wax ka siiya oo madax ka dhiga. Watanzicu lmulka miman tashaa, ciddaad doontana adigaa ka siiba baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku inta badan waxaanu lahayn markuu helo madaxnimo iyo wixii la mid ah, ma u fududa inuu ka tago. Ilaahay markuu tilmaamaya siintana wuxuu tilmaamay ictaa, siin. Markii laga qaadayana Ilaahay wuxuu tilmaamay ereyga watanzic, waad ka siibtaa. Cidduu doonana Ilaahay isaga markaa ka qaada madaxnimo iyo maamulba. Watucizu man tashaa, ciddaad doonto adigaa sharfa, maamuusa, weyneeya. Watudillu man tashaa, ciddaad doontana adigaa dulleeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Khayr dhammaantii Ilaah aduu gacantaada ku jira oo adigaa dunida tan waxa ka jiro dhan maamula. Aayaadkaasi markaa waxay inoo sheegayaan haddaad magac iyo maamuus doonayso, Ilaahay baa bixiya. Haddaad boqortooyo iyo maamul doonayso, Ilaahay baa bixiya.
Haddaad xoog iyo cizi iyo sharafti doonayso, Ilaahay baa bixiya. Dullinimadana Ilaahay baa bixiyo, ciddii mutaysata siiya. Markuu Ilaahay aayadkaa kaga warramay bini aadamka siduu u maamulo, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramaya kownkana sidaasi leeg inuu maamulo. Inta ugu badan leh dee kownka muran uguma jiro inuu Ilaahay maamulo. Cadceeddaa soo baxaysa iyo dayaxaa soo baxaya iyo waxa isweydaaranaya in Ilaahay maamulo, inta badan bini aadamku kama murmo. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tan bini aadamka dhexdiisaana siduu taa u maamulo inuu isagu u maamulo. Walidalik baa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, adigaa habeenka iyo maalinta isdhex geliya, oo marna habeenka dheeraysiiya, marna maalinta dheeraysiiya. Dhan kastoo ay u dheeraataba maamulkeeda Ilaahu adigaa iska leh. Waxa dhintay adaa wax nool ka soo saara, wax noolna wax dhintay ka soo saara. Nolosha iyo geeridaba inuu isagu xukumo subxaana wa tacaala. Intaa markii Alla tilmaamaa, Rabbi wuxuu raaciyey arsaaqdana inuu isagu hayo: watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Arsaaqdu waxa la cuno ha ahaato, caafimaadka ha ahaato, cimriga lagu arsaaqaya ha ahaato, wax kasta. Tanayna dee tirin oo dadku aanay inta badan arsaaq u aqoon, oxygen-tan aad cabaysa ha ahaato, roobkan kuu da'aya ha ahaado, waxoo dhan in Ilaahay gacantiisa ku jirto oo aan cidina la maamulin ayaa Rabbi subxaana wa tilmaamaya. Aayaad kalena Ilaahay wuxuu leeyahay, markuu ka soo warramay kownka iyo siduu u maamulo, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay oo adigaa abuurkana leh, maamulkana leh. Ilaahay baa iska leh abuurka, oo cid ku haysata dunida tan iyo waxaan jiro oo dhan isagoo abuuray cid ku haysataa ma jirto. Sidoo kalena maamulkeedana adigaa labaa la leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid ku haysataa ma jirto. Idan hadday dhibtay iyo hadday nimcatay, hadday wanaagtay iyo hadday xumatay, wax kastoo dunida ka dhacaa Ilahay qadarkiisa ku dhacaa. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam adkaartii uu ina baray inaynu ku wardino, markii laynoo sheegay wax kasta oo nimco aynu haysanay inay isaga xaggiisa ka timi, nina wax lama imo. Adoo qaban ba hooyada ku dhashay, adduunkuna saan isaga dhisan baa timi. Waan shaqaystay, kan baan sameeyey, waxaa Ilaahay abuuray meesha yaalay waad isku warwareejiseen, waxaad la timi ma jirto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ina baray adkaar Ilaahay lagu xuso oo aad u qirayso maamulkan iyo noloshanna inuu isagu leeyaho gacanta ku hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qofka yidhaahda: radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد sala allahu calayhi wasalam nabiya, wajabat lahu aljanna. Qofka yidhaahda: waxaan raalli ka noqday Ilaahay inuu Rabbiga yahay. Rabbi macnaheedu waa maxay? Asayid almaalik almudabbir. Ilaahay inuu yahay kan dunida isagu leh ee maamula. Waagu markuu kuu barya aad ku odhanaysaa: Ilaahay oo dunida alla iska leh oo maamula, cidina kulama leh. War islaamnimana diin baan raalli uga noqday, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo ama nebinimo raalli uga noqday. Ninka sidaa qira buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wajabat lahu aljanna, waxaa u waajibtay janno. Axaadiis badan oo nooca ku saabsan ayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxaa ka mid ah: man qaala idaa asbaxa raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا فأنا الزعيم لآخذن بيده حتى أدخله الجنة. Ninka markuu waagu u bariyo yidhaahda intii aynu sheegaynay, anigaa zaciim, anigaa wakiil u ah buu nabigu leeyahy, gacantaan qabanaya ilaa uu jannada ka galo.
Macnaheedu waa maxay? Waa inaad ogolaato maamulka Ilaahay. Khalqigiisa waynu iska wada ogolay inuu isagu wax walba abuuray, laakiin inaad maamulkiisana aqbasho, taas baa ka dhalata. Waxaa ka mid ah adkaartii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaada marka lagu jiro, marka maalan samica Allah liman xamida marka la yidhahdo, adkaarta la akhriyo waxaa ka mid ah: Allahuma laa maanica lima actayt, walaa mucطiya lima manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Isla dikrigaasi wuxuu kaloo ka mid yahay salaada marka laga baxana adkaarta la akhriyo. Macnaheedu waa maxay? Qofka oo leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah waxaad adigu diiddo cidina ma bixin karto, waxaad adigu bixisana cidina ma diidi karto. Ilaahu ku magac iyo maamuusna agtaada waxba kama taro. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Waxa uu haystee magac iyo maamuuskii waxba ma anfacaan. Ayuha alaxiba, haddaynu taa qirno aynu sheegayno oo ah mulkigana in Ilaahay leeyahay oo wixiisii aynu nahay, tasarufkeedana inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaynu qirno waxaa Ilaahay inoo sheegay, haddaynu jidkiisa markaa qaadno oo isaga raalli gelino, tan iyo todobaba inuu isagu ina abaalmarinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay wuxuu leeyahay ninkii Alle ka dhowrsada cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, ninkii iska ilaaliya ee Ilaahay wuxuu raalli ka yahay nolosha la yimaada, labada waxa ugu badan ee bini aadamku ay ka cawdaan labadaba xal baa looga samaynayaa baa Ilaahay. Midi waxa weeyaan mashaakilka dhaca, wixii mashaakila ku qabsada makhraj baa lagu yeelayaa baa layidhi. Makhrajku waa solution, inaad dhib kastoo ku qabsata xalkeeda uu Ilaahay hayo. Ka labaadna waxa weeyaan bini aadamku warwarka hungurigu uu ku badan yahay. Xaggaad u shaqo tagtaa, xaggaad ka xoogsataa, xaggee wax kaa soo gelayaan? Ilahay wuxuu leeyahay: warzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhulkaad adigu isku duduwatay meel aan ahayna waxbaan kaa siinaya. Waxaa laga yaabaa inaad adigu is leedahay waxay waxa haddaad samayso noloshaada way isku toosi doontaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala meel aanaad adigu tiradaba ku darin oo aan kuugu jirin adiga calculationkii aad samaysatay ayaan ka arsaaqayaa, waa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ciddii sidaa intay aaminto Ilaahay tala saarta ee wixii Alla faray ku dhaqaaqdana, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ciddii Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku filan yahay, ayuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaal Qur-aanku inay siiyaan wax ka tilmaami doona. Nebiyullaahi Muuse hooyadii markay umushay warwar baa hayay. Warwarka hayay wuxuu ahaa ninkii boqorkee waddanka haystay ayaa wuxuu yihi reer Banu Israa'iil wixii ay wiil dhalaan waa la dilaya. Warwarkaasay qabtay, iyadoo ilmaha in la dilo uga baqaysa ayuu la hadlay ama lagu ilhaamiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu u sheegay: ilmahan naas nuuji, ha u cabsan. Haddaad cabsato baa la yidhi badda ku rid. Ilmaha haddaad u cabsato badda dhig baa la yidhi. Ilmihii ay u cabsatay badday dhigtay. Ilaahay makhraj buu u furayoo gurigii Fircoon baa la geeyey. Islaantii Fircoon qabay baa tidhi: kan carruur baynu ka dhigaynaa, waa qurato acayo, waxaynu mid isheennu ku doogsataynu ka dhigaynaa. Ninkii looga baqayay inuu dilo ayaa waxaa loo sakhiray inay iyagu koriyaan, bale markii dambena markuu naasba diiday inay soo celiyaan oo islaantii dhashay lacag lagu siiyo, la yidhahdo noo nuuji oo ha koro. Qiso labaad baa Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay amar ku siiyey meeshan ka hijroodo, ka bax oo reer Banu Israa'iil la kaxee, oo kaxeeyey. Laakiin markay badda dhinaceedii gaadheen Fircoon iyo ciidamadiisiina ka daba yimaadeen. Nimankii la socday waxay yidhaahdeen: falamaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waa layna haleelay bay yidhahdeen, layna soo gaar, layna qabay. Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay: kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Laynama haleelin, layma qabanin, Ilaahay baa macayga ah, isagaa jidii bixinaya. Ilaahay waa ka yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Isagaa jidii bixinaya buu yidhi. Jid wixii ay filayeen baan ahayn baa Ilaahay u bixiyey. Baa la yidhi: ushaada badda ku dhufo. Waxaynu naqaanaa qaanuunada laynu dhigay fiisigiska ah, ul bad lagu dhuftay inaanay waxba ka qaban, waxba ka taran. Laakiin Nabi Muuse amarkaasaa la siiyey: ku dhufo usha badda. Wuu ku dhuftay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markaa fanfalaq, wuu kala dilaacay, wuu kala dhambalmay. Maxaa meesha ku jira? Qaanuunkan nolosha ay ku socoto Ilaahay baa dejiyey, inaynu inagu nolosha ku maamulanno oo ku dhaqannaana loo dejiyey. Laakiin qaanuunkana Ilaahay isaga ma xukumo subxaana wa tacaala. Ilahay qaanuunka fiisigiska uu dhigay ma xukumo. Ilaahay wuxuu doonaya kun fayakuun buu yidhaa, kun buu yidhahdaa, wuu ahaada. Nabi Muuse waxaa yidhi: usha badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Waa kala dilaacday baa la yidhi. Waxaanay noqotay laba buurood oo waaweyn. Biyihii way istaageen, dhexdiina wadda ka baxsan. Hadday badi kala dilaacdo, waddada ka baxda, maxaad u malaynaysaa? Dee meel dhoobo iyo dhiidh iyo aan ku limanaysu baad moodaysaa. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa dariiq yabasa in loo jeexay, waddo engegan, maca biyihii meeshay jiifay, meesha gebigeediiba waa la muujiyey. Nebi Muuse iyo ciidankii la socday waddaa Ilaahay u bixiyey engegan oo aan wax dhibi ka soo gaarayn. Fircoon iyo ciddii la socotay caqligoodu muu keenin waa Nabi Muuse Ilaahay baa badda u kala dilaaciyo, meel buu marayaaye, idinku ka noqda. Haddaba dadku markay kibraan wax badan baa caqliga daboolma. Nin kibray haddaad aragto, caqli badani kuma jiro. Dowlad kibirtay haddaad aragto, caqli badani kuma jiro. Ilaa hadda waa dunida waxa ka taagan dadka kibraa sida caadigaa uma fekeraan. Fircoon iyo kooxdiisii waa kibreen, isma odhanin war badda halkaasaa loo kala jeexaye, Nebi Muuse idinku ha isku marina, iskaga noqdee. Wuxuu yidhi: ina mariya. Markay ku soo dhammaadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daboolo, dabeetana halkaasay ku dhammaadeen. Innaga qisada markii laynooga warramay, wuxuu ina leeyahay Rabbi: ina fii dalika la aaya wama kaana aktaruhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Arrinkaa wax wax lagu qaataa idinku filan oo ah inaad rumaysaan Ilaahay ciddii u hiiliyo oo u gargaraa unbaa guulaysanaysa. Inaad kaa rumaysataan ayaa idinku filan, aayad baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadka inta badani uma dhug laha baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Ilaahayna waa kaan laga qaalib noqonin. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay waa kaan marnaba laga xoog badanin, naxariis badanna waa aadanaha wixii ateeca si wanaagsan ugu naxariista. Ayuha alaxiba, qisadaa waxaa Qur-aanka laynoogu soo ururiyey waxaa ka mid ah inaynu garanno in Ilaahay dunida isagu maamulo, ay gacantiisa ku jirto. Haddaad hunguri doonayso, haddaad ajar doonayso, haddaad aakhiro doonayso, haddaad madaxnimo doonayso, meesha aad ka raadisaa inay noqoto xagga Alle subxaana wa tacaala. Qiso kalena iyana wax yar ka tilmaamaya ka wada waranto waa qisada Nebi Yuusuf, Suuratu Yuusuf. Nebi Yuusuf waxaa Ilaahay nooga warramaya min isagoo carruuro gurigii aabihii iyo hooyadii jooga ilaa iyo isagoo madaxa oo ragga dunida ka taliya ka mida. Waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala waddada la mariyey si madax looga dhigo. Nebi Yuusuf kamuu dhalan qoysaskii madaxda ahaa, nebaa dhalay, laakiin meesha dee waxaa haystay qoysas kale, boqortooyooyin baa ka dhisnaa, dowlado ka dhisnaa, kumuu jirin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay Nebi Yuusufkaa yar caynkaasi in madax laga dhigo, waddankan in madax looga dhigo. Laakiin si madax looga dhigo, Ilaahay wuxuu ina tusiyey waddaduu soo mariyey. Nebi Yuusuf walaaladii ayaa la xintamay, way qaadeen oo god bay ku rideen, god cidla. Godkii cidlada ahaa Ilaahay uu ka saaray oo waxaa soo maray safar socota ah oo qaatay. Safarkii way addoonsadeen oo way iibiyeen. Nin ka mid ah casiizu Masar, madaxdii Masar joogtay, ayaa ka iibsaday. Waxaa loo iibsaday isagoo addoon ah inuu guriga reerkaa ka shaqeeyo uu joogo. Gabadhii guriga joogtay baa hunguraysay, waatii isku dayday inay xuma uu ku sameeyo, waa diiday. Inuu kufsataabay isku dayday, waa ka cararay. Ilaahay markaana waa ka badbaadiyey. Haddana waxay go'aansadeen si ay u dambabasaan kayska iyagu galeen inay xabsi ku ridaan. Xabsaa la dhigay. Xabsigii uu ku jiray ayaa Ilaahay laba nin oo kale soo xulo ugu keenay. Labadiina way riyoodeen, riyadii buu u fasiray. Nimankan boqorka meeshiisa mid baa ka shaqaynayay, kii meeshii faray, kii waa iska ilaabay. Wakti markii ay gaadhay ayuu boqorkii riyooday. Riyadii boqorka cid fasirtaa la waayay. Kii uu riyada u fasiree soo daayo boqorka kuwa la jooga oo xasuusto, wuxuu yidhi: "Nin baan garanaya, haddaynu u geyno riyada inoo fasiri doona." Sidii baa Nebi Yuusuf loogu yimi. Akhiiran jeelkii buu ka baxay, dabeetana madax baa laga dhigay. Wuxuu noqdayba ninkaa dhulalkaa markaa boqorkaas ka talinaya oo dhan ninka maamula arsaaqdooda iyo wuxooda oo dhan buu noqday. Qisadaasi maxay tilmaamaysaa? Adigoo gurigiina jooga, hadduu Ilaahay kuu qadaro inuu madax kaa dhigo, waddo kastoo lagu mariyo inaad gaadhi doonto. Wixii Alla uu kuu go'aamiyo waa ku gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Ama usluub bini aadamku fahmi karaya ha kugu geeyo, ama usluub kaloo mucjiza ha kugu geeyo. Ilaahay qisadaas markuu ka warramaya aayaadkeeda waxaa ka mid ah: "Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa isagaa qaalib ku ah, isagaa ku xoog badan, cidi kama xoog badna. Dadkase inta badani masaladaa may fahmin baa ku tilmaamaya, may garanin inuu maamulka iyo wax o dhan isagu leeyahay. Dadka inta badani may garan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, darsigaynu markaa maanta wuxuu ku kooban yahayba mas'aladaa inaynu garanno war Ilaahay siduu dunidan u maamulo, waxaasoo xidig iyo dayax iyo galaxies iyo wax jira sida Rabbi u maamulo, sida uu noloshan caadiga aynu ku noolay u maamulo, mar abaar uga dhigo, ee mar roob keeno, ee oxygeenta ina siiyo, ee qaab aynu u noolaan karno Ilaahay dunida tan u abuuray, aanay kula buubaynin. Oo aragtee dhulku hadduu yar yaro buubo waxa ka dhaca? Somaydan maqal meelaha la yidhaahdo dhulgariir baa ka dhacay? Waa buub yaro dhulku buubay. Hadduu si caadiya isaga buubi lahaa, cidima ma dul deganaateen. Ilaahay wuu inoo sallaxay meelaynu ku noolaan karna inay noqoto, laakiin wuxuu kaloo inoo sheegay innagana nolosheenna inuu maamulo. Laakiin bal waa idin eegaya, xorriyad baan idin siinaya inaa aniga tayda raacdaan iyo inay iga gaalowdaan. Haddaad tayda raacdaanna, tanna waa idinku abaalmarinaya, aakhirana waa idinku abaalmarinaya, jannaan idin siinaya. Haddaad tayda diidaanna, tanna waad kadeedmi. Ahlulmacaasib way kadeedan yihiin, si kastay u kadeedan yihiin. Mid caafimaad ka xumaado, mid werwar ka xumaado, mid kursiga suu ilaalinayo naftu ka baxdo, waa wada kadeedan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa tanna waad kadeedmaysaa, aakhirana kadeed weyn baa kaa dambeeya. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Waina lana laalaakhirata waaluula." Waa jumlo ina lagu ta'kiidiyey oo min adawaati ta'kiida, khabarkii lasoo horumariyo mubtadaha dib loo dhigo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu si adag inoogu sheego: war adduunkan iyo aakhiraba anigaa leh. Markaasuu Ilaahay aakhira soo horreysiiyey, waayo iyadaa macna badan samaynaysa. Adduunku waa maalmood ka tegaysa.
Adiga qiyaamaha wuxuu dhammaaday de maalinta naftu kaa baxdo, ila waxda ma shaqaysan kari maysid. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, adduunkan anaa maamula. Qisas badan baa oo masalada ku saabsan baa Ilahay Qur-aan ka warramaya. Waxaa Rabbi ka warramaya Fircoon iyo gruubkiisii oo nin mu'min oo ku dhex jiray waaninayo, oo markay wax walba ka diideen leh: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircauna suu'a alcadaab." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: tolkayow diide wixii xaqa aan idiin sheegaye, way dib ba idinka xasuusan. Maanta waxaan idin leeyahay, aniguna arrinkayga Ilaahay baan u bandhigtay, buu leeyahay. Laa Fircoon walaa dowladdiisa walaa xooggooda waxba iguma aha. Waufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahayna addoomiisa waa kii arkay. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makar waxaaqa biaali fircauna suu'a alcadaab. Ilaahay isagana waa badbaadiyey wixii ay makrin iyo khiyaamo u dhigeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Reer Fircoonna suu alcadaab baa la dhadhan siiyey baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay wixii Alla ku siiyey, kow, Ilaahay ku raaligeli. Aakhirana waa meesha rasmiga ee loo shaqaysanayee, aakhirana waxaad adduun haysata geli. Qof faramadhan inaguma jiro, qof walba Ilaahay waxbuu siiyey. Mid baa caqli badan la siiyey, mid baa aftahamo la siiyey, mid baa caafimaad la siiyey, mid baa raganimo la siiyey, mid baa xoolo la siiyey. Qof qatan inaguma jiro, qof aan waxaysan inaguma jiro. Laakiin waxaa layna yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Wixii Alla ku siiyey ee nimco ah daarta aakhira ku raadi. Daarta aakhira markaad ku raadiso, tan adduunyana isagaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Man kaana hamu, ninka hamigiisu mid qura ku soo ururo buu Nabigu tilmaamayay, Ilaahay baa humuumta kalena kaga fillaada. Hamigiisu ninku aakhira ku soo ururo, Ilaahay baa kaga fillaada. Qaaruun la odhan jiray kibray ee xoolo badan haystay la hadlayay, waxay ku yidhaahdeen: waar waxbaa ha qooqino, ha farxi, Ilaahay ma jecla kuwa kibre eh. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Alla nimco ku siiyey aakhiro ku raadso, adduunkaagana dheeftaad ku leedahay ha ilaabin. Wixii adduunkaad dheef ku leedahay ha ilaabin baa la yidhi. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuu wanaajiyeyna u wanaagsanow baa lagu tilmaamaya. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ku gabagabaynaya, wuxuyna leeyahay: man kana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid. Ninka tan jecel ee hamigiisoo dhami adduun yahay, waxaan u soo horumarinaa buu yidhi intaanu annagu doonno iyo ciddaanu doonno baanu siinaa. Macnaheedu waa maxay? Haddaynu xataa wada raadinno, wada heli mayno dhammaanteed. In gaara unbaa Ilaahay leeyahay intaanu doonnaa baanu kuwaana ka siinayna. Dee dadkao dhan waa xoolo doon, nin xoola necab miyaa jira? Laakiin inta helaysaa waa in yar. Inta aan u dhiibana waa ku itixaamaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday waddada ka wacdaana, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura baa Ilahay, jahannamo ku dambay. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninkii aakhiro u xoogsadana ee shaqadii ay u baahnayd la yimaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmarinaya waxa uu shaqaystay. Ayuha alaxiba, waxaan ku gabagabaynaya: tilka daaru alaakhira najcalha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad. Tani waa adduunya baa Ilaahay yidhi, laakiin tilka daaru alaakhira najcalha, tilka daaru alaakhira, daarta aakhiro, kuwaan adduunka markay joogeen kibir iyo fasaad wadin ayaa ugu talagalay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay markaa sidaa Ilaahay caafimaadka kuu siiyey ee dunida kuu keenay ee aanu kuu qadinin ee uu noloshaada u maamulo inteeda badan, noloshaada inteeda badan kama waraysa. Adoo uurka hooyada ku jiro wadnuhu bugbugta bilaabay.
Ilaa iyo intaad naftu kaa baxaysa buu shaqaynaya. Shiin dunida intaa shidhnaadaa ma jiro. Waan habeen nasan oo maalin nasan oo jimco lahayn oo sabti lahayn oo waxba lahayn. Habeen iyo maalinba, every minute, 70 iyo dhowr jeer buu dhiig soo tufaa. Waa mashiinkaa kuu shaqaynaya inaad ogeyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu shaqaysiiyey. Noloshaadoo dhan Ilaahay baa maamula. In quru ku yidhi intaasaan kugu eegayaa xorriyadaada haysataa, intaa bal haddaan ku eegayaa baa Ilahay yidhi, saad ula dhaqanto. Miyaad iga raalli gelin mise waad iga hor iman? Ma dariiqaygaad mari mise dariiqa shaydaankaad mari? Intaa kaad martaana kuga abaalmarinayaa baa Ilaahay. Ogsoonowna adduunkan aad walaaqayso iyo aakhirada ka dambaysa labadabana anigaa leh. Ciddaan doonana waxbaan ka siiya, ciddaan doonana waa u diida. Marka waxaan kusoo koobaya, adduunka aynu maanta joogno waxyaabaha dadka lumiya waa tiro badan yihin, afkaarta la akrinaya waa tiro badanta, dad badanna waa ku habaabeen ama waa ku lumeen ama waa ku dhumeen ama waa ku ambadeen. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu risaalada samada ka timi Ilaahay inoo soo dejiyey intaynu si fiican u fahmno oo dhuganno oo garanno, inaynu ku dhaqanno. Waddadaasaynu adduunkana ku liibaanayno, aakhirana ku liibaanayno. Waddo aan taa ahayn ninkii guul ka raadiya, guuldarrada jidkeedu unbuu hayaa, ha ogaado. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.